Aabbahan Soomaaliyeed ee sawirkiisu idiin muuqdo waa reer Jabuuti. Waxa uu baadigoobayaa gabadh isaga uu dhalay iyo walaalkii oo sanado badan dib aan usoo xiriirin, duruufo badanna Jabuuti gudihiisa ayay ku qabsadeen. Xaafadda afraad ee Jabuuti ayuu degan yahay. Waxaa codsanaynaa aabe, waxa uu leeyahay gabadhaydii markii ugu dambeysay nin caddaana oo laakiin muslim lee sheegan ku meheriyey oon ku daray. Walaalkayna muddo badan oo Canada joogo wada hadli jirnay, waa waayey. Waana aabe dad kuwa ugu dhow kuwa ay ahaayeen oo aan ehel badan lahayn oo madi ah sida uu noo sheegay. Marka aabihiisna madi uu yahay, wiilkaa keliyana la dhashay. Waxaan codsanaynaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaadhsiiyo biidnillahi alkariim.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob ilintir Cabdilcasiis. Kan waa muuqaalkaagi. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku cibaadaysato Ilaahay dartii aa u sheergarayso, sidoo kalena aabbahan garab aynu siino, lambarkiisa halkan ku qoran. Saaxiibada ka cumreynta waalidiinta way socotaa, nagu soo biir. Waxaynu cumrada ka samayn doonaa haddii aad doonaysid hadda in lagu sameeyo isdiiwaangelintii Ramadaanka. Intaba qiimaha waa macquul, qof iyo laba way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed bisha Rajab, Shacbaan iyo weliba sidoo kale Ramadaan waa taqaanaan faa'iidada ay leedahay in la cumraysto, maadaama waalidku u awoodin. Maanta adaa joogo oo xulasho male, ka cumray walaal, ehel, saaxiib, qof soo jeceshahay. Waxa maanta aad u qabatana beri ay carruurtaada ku qaban doonaan.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Cilmaadiinka ayaa fulinaya muuqaalada dawaafka, sacyiga, safiya, Marwo, xirashadii mase Caaisha anaa kusoo diraayo. Ha ka welwelin, waad qanci doontaa. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran aabe iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacaysa hadda.
Magacaygu dhammaystiran waa Xuseen Axmed Casoowe.
Xuseen, barnaamijka baafinta halkee kala soo xiriirtay oo walaal aad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay Jabuuti, caasimadda Jabuuti, gaar ahaan xaafadda afraad.
Waa yahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysa, Xuseen?
Waxaan baadigoobayaa walaalkay macaano hooyaday abahay dhaleen iyo inan anigu aan dhalay.
Haye. Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaalka magaciisa oo dhammaystiran waxa weeye waa Xarbi Axmed Qumane. Qumane wuxuu yahay.
Haye.
Qumane wuxuu yahay waxa weeyaan walaalow, anigu markaan dhalay aniga iyo saddex nin baan ahayn.
Haye.
Aabbahay markaa anigu dhashay buu dhintay, hooyadayna way dhimatay.
Si fiican.
Waana na kala qaaday.
Haye.
Oday adeer labaad ayaa na kala qaaday oo aniguna isagana xagga iyo Muqdisho loo wado, oday adeerkay oo Muqdisho deganaa baa loo geeyey oo Axmed Qumane la ydhaaho.
Haye.
Marka Qumanahasaa buu ugula maarata magacii adeerkay buu isagu ku qoran yahay.
Haye.
Soomaalidu aad bay u garanaysaa odagaayo, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya berigii dowladdii rayidka ayuu ahaan jiray. Axmed Qumane baa lagu leeyahay. Asaandana waxaan ku leenahay meelaha Kabsumo ayaan ku leenahay asaando.
Waa gartay.
Marka walaalo, walaalkay muddo 9 sanadooda maqal iyo muuqaal kama hayo, muddo 40 sannadood Canada uu degan yahay.
Waa yahay, walaalkaa qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxa weeyaan uu qabiilkaygu waa walikiis waa Ciise Yonis Muuse, odax gobol loo yaqaano, Reegalan.
Waa gartay. Walaalkaa markii kugu dambeysay oo aad wada hadasheen halku ku sugnaa?
Magaa wuxuu ku sugnaa Canada, gaar ahaan magaa Windsor buu ku sugnaa, Windsor buu degan yahay.
Maxaa lumiyey marka xiriirkiinii? Ma lambaradiia kaa lumay, ma si kalaa isku weyseen, see wax u dhaceen?
Walaalow, waxaa dhacday in nambarka korkuu muddadii ugu dambaysa 9-kaa sana ka yar horeysay, kolkii wax lay soo dirayaba waxaa lasoo diraa un xawaaladii oo bilaa nambar ah, oo nambarkii hore kala xiriirayna waan waayey.
Haye.
Marka waan ku daalay doodoonis, anigana sidii baan ninkii inaan baafiyo aan ku yaan.
Yaan ku talagalay dee. Waan kuu xiranaya, Cabdicasiis.
Walaalka haddii Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jabuutina maraa imaan doonaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalkaa haddii baafintan uu daawanayo, maxaa u sheegi lahayd oo hawada fariin u marsiin lahayd?
Waxaan hawada fariin walaalkay u marsiin lahaa: walaalkay macaanow, hooyaday iyo aabbahay baa ay kaa dhalay. Adduunka intaan joogo adiga iyo aniga weeyaan. Adeer malihi, adeer labaad mooye. Adeer aabbahay badii buu ahaa, kelidii buu ahaa. Gabar baa la dhalatay. Magaalada in abti ima joogo, in adeer ima joogo, habaryar ima joogto. Iminka indhahaaba ayaan biyo iga socdaan oo waan iska weynin, sagaal iyo 58 jir baan ahay. Marka gabadh aan dhalana waa iga wallahi gubatay oo mashaakilkuna waxa weeyaan waa hanti, waa dhibaatada, waa tuugsi. Waxa weeyaan xayraan waxa la yidhaha Jabuuti loo yaqaano waa tuugsi, nooc tuugsi oo kale aan iskaga jiraa. Marka walaalo waxaana macaano, walaalo macaano, haddaad i maqlaysid, walaalo macaano, haddaad maqlaysid, ila soo hadal, ila soo hadal baan ka leeyahay.
Haye. Waa yahay. Walaalkaa mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Waa Xarbi Axmed Qumane.
Waa gartay. Inuu guursaday oo caruur lahaa mala socotay?
Haa, inuu waan ku guursaday meelahaas 97-kii buu Jabuuti gabadh ka guursaday uu ka watay. Marka inuu beri waaga aan xilna wuxuu yidhi mar inuu shan ciyaal uu leeyahay waxaa maqlay. Ubadkiisa hadday ag socdaan xitaa ma garanayaan, ubadkayga iyo ubadkiisuna isma garanayaan.
Waa sax.
Marka walaalkay hadduu nool yahay, dee ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay, walaalahayow, malinkaa iga baadi gooba. 40 sano u degan yahay ninku Canada.
Marka
Windsor wuxuu degan yahay.
Ma kala irdhowdeen oo ma isweyseen mise walaalkaaga wax xurgufa oo khilaaf aan soo dhex maray?
May, weligay waxba nama khilaaf nama dhex marin.
Waa weyse oo keliya.
Waa isweyn, waan weyse, waan waayow.
Markii kugu dambeysay walaalkaa ma kuu sheegay wax shaqo qorshe ah inuu magaaladii ka safrayo, inay arrimo kala jiraan?
May, waxba iimuu sheegin. Gabadh Canada ay Maraykanka joogto oo gabadhan uu qabo ay family yihiin oo Ilaahay khayra siiyo, gabadh fiican ah ayaan kolkay gabadhu yaa iga gubataan wacay.
Haye.
Markaa wacay, waxaan ka idhi demar dadkii ii wac baan ka idhi oo hadda see u heli karayaa baan ka idhi.
Haye.
Gabadhii waan u sheegay tiri, gabadhii baan u sheegay. Aw walaalkay baan ka idhi, ma arag bay iga tiri. Marka gabadhii uu qabaan u sheegay, gabadhaa lacag bay ku soo diraysaa bay iga tiri.
Waayahay.
Lacag $200, lacag $200 lay soo diro oo sidii bilaa number ah bas, oo number ma ku jirinba, si dib raacitaan loogu sameyn oo kale ayaa numberba kuma jirin meesha.
Haye.
Waxaan ka sheekaysanaya ninkii walaalkaa miyuu dhintay? Waa intaa uu kula soo hadli lahay, maxaa qaatay? Hadduu nool yahay walaalkay, walaalow, alle ila xidhiidhsiiyo ama ummadda Soomaaliyeed ay baadi goobtaan leh.
Walaalkaa dadka ma xuraansatay oo ma weydiisay xaaladiisa, inuu dhintay, inuu nool yahay, waxa isbedelay? Ma weydiis dadka aad taqaano ama qaraabada aad tihiin ee waddan kula nool?
Dadka qaraabadanahay waa dad aabbahay ilma adeer ay yihiin.
Ma weydiisa walaalkaa?
Way xataa iyaga waxay wax sheegaya oo jabaqla oo waan ka waayey.
Haye.
Reer waxa sheegayaba waa sidaa. Waxa igu maaragtay qasabtay inaan muddo in badan baan ka fikirayay inaan kula soo xidhiidho, waan ku daawadaa walaalkayo, wax sheegayoba ninkaa ma hayo.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed amba dadka Jabuutiya kugula sugan iyo kuwa kale Soomaalida kale ee markaasi ku sugan Canada, wax xoga aad ka hesha ma jiraan?
Dadka Canada joogo wax xog ah oo qof xitaa aan ka garanayo oo aan la xidhiidho ma jiro. Nin ku dhowaan socday oo in adeerkaya oo in adeerka labaadaan nahay oo Canada tegey ayaan wacay.
Ha.
Dee ninkaan wacee telefoonkiisa, war ninkaan baadigooba doodoon baan ka idho, oo ninkiina wallahi waxba uu igu soo celin waayay fariin. Waa imika muddo 6 bilood 8 bilood baa ka soo yaa ka soo kayso.
Waayahay, waxaan codsanaynaa ama aan jeclaan lahaa in codkani walaalka uu gaaro qof taqaano ama isagii oo xog aad hesho. Lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Nambarka.
Anigu baxayaro niclo yar baan haysan jiray xagga budka Jabuuti ayaa niclo telefoonka yar baan haysan jiray. Telefoonkii walaalow iga hadlaabo waan waayey. Kaa gabadhayda oo guriga aan wala joogno iyaaska leh, marka kaabaa laygala soo xidhiiri karaa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in aad xog hesho oo lagu soo waco. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darta maa jiro?
Gabadhaan dhala iyaduna Australia joogto, Sydney joogto. Gabadhaas muddo 10 sano iyadana war waxba waxyaal ka baxay hooyada gabadha nin cadaana oo iyadoo Holland joogto ayaa layga yidhi nin cadaana u dhiso. Ninka cadaanka ma muslim ba ahaa? Waa muslim. Ninkii baan ku daray oo ku meheriyey.
Haye.
Australia tagtay, u guureen. Ninka Australian buu ahaa. Sydney bay degan tahaa layidhi. Fawziye Xuseen Axmed baa la yidhaha iyadana. Marka waxa weeyin hooyadeed baan la xidhiidhay oon ka yidhi maxaa dhacay, oo markay gabadha sidaa dhibaatada iga gaadhay iga gubatay ayaan ku yidhi maxaa dhacay oo iila soo xidhiidhi laadino, maxaa nagu dhacay? Haddaan gabadhii wacayaa, way ku soo wacaysaa, $150 bay isoo dirto. Telefoonka dib buu iga qaban weyda hooyadeed oo waxay ku nooshahay Holland bay ku nooshaho. Wallaahi dee wax iyadana aad baan iskugu fiicnayna, wax xurgufana dhex si fiican oo kala tagnay, waan xoolaa xadhanay, waan saafinay ahayd. Kismaayadeeda ku guursadahayd.
Magaceeda gabadhaada marka liigu celi.
Inanteedaba? Fawziya Xuseen Axmed.
Inantaada Fawziya, marka xog kale oo aad ka haysa ma lahan?
Wax kanan ka hayo mala walaalow.
Meeqa sano ayay jirtaa gabadhaada, inantaada?
Waxay jirtaa 36 sanay jirtaa, 90-kii bay dhalatay.
Waayahay.
Burburkii Soomaaliya dhalatay.
Goormaa kugu dambeysay marka inay kula soo hadasho?
Waagii ninka aan u meherinayn bay ila hadashay.
Oo taqriiban meeqa sano ka hor camal waaye?
10 sano way gaadhaysaa iminka, balaa 9, 10 way gaadhaysaa.
10 sano gabadhaadii wax hadala kama haysid?
Wax hadala kama hayo walaalo.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa gabadhaada xog inaad ka hesho, sidoo kalena walaalkan uu kusoo xidhiiriyo ayaan jeclaan lahayn biidnillahi alkariim.
Karim, amiin, amiin, amiin.
Haddii muuqaalkan uu gaaray gabadhaadii, maxaad u sheegi lahayd adigoo si aabbanimoa ula hadlaya inanta kaa maqan?
Inanta iga maqan waxaan leeyahay aabbo, aabbahaa baa nahay. Dhulku si hore maaha. Waxa weeyin anugu intaas oo dhan waan mar un baan filayay inaa ila soo hadashid. Aabbo, haddaa wax ii haysidna cafi. Waxaan jeclaa inay la soo hadashid, inaa walaalaha baratid, inaan wala xidhino waalid iyo inay ilmihiisa isagu xidhiir lahayd anu xidhinaan jecelahay aabbo.
Waayahay, aabbo, waa jeclaan lahayn, waa dareemi karnaa duruufaha kugu gadaaman in inantaadii ay kusoo xidhiiriso, kulana xidhiirto. Waalid iyo ubadkiina col ma noqon karaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad heshaan.
Insha Allah tacaala.
Waa adigana sabar, ducadana badi biidnillahi alkariim.
Aamiin, insha Allah.
Ilaahu aabba qalbiga u qabooji. Waa dareemi kartaan xanuunada isbiirsaday aab maanta uu ka shakaynayo gabadhaadii maanta aad ku nasan lahayd iyo walaalka aad jeclayd labadaba hadaad haynin lagu leeyahay waa dhaqmayo oo dunida meel ka joogo, way xanuun badan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aleenaha, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.